Aad sheegaysaan ma jirto xukuumad, walaal, aniga xaggayga weeye, aniga xaggayga iyo
Ma adiga xaggaaga weeyaan, laakiin annagu xagga annaga xukuumad way jirtaa, nidaam iyo kala dambayn iyo dowlad baa ka jirta iyo nabadgelyo maarata lagu seexan karo laguna soo toosi karo, waayo anaa deegaanka tago soo arkay.
iyo nabadgelyo. Dowlad deegaanka dadka joogay wuxuu u arkaa inay dowlad haystaan. Dowlad ma haystaan horta, runta marka loo hadlo.
Ma dowlad way jirtaa, way jirtaa, shacabna dowlad way jirtaa.
Waa eeg Hadalkaana haysta.
Ha.
Runtaa laga dhaadhiciyaa, hadalka runtaa laga dhaadhiciyaa. Haddaan hadalka runta laga sheegin, weligeed gumaysigaas iyo nidaamkaa xun weyna haysanaya. Madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto, walaal.
Haye.
Madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Mustafe ma aha nin xukuumad ku fadhiya, ma aha.
Haye.
Abiy Axmedna weligeed ma dhicin dowlad deegaanka Soomaalida si kasta gumaysi kasta haw galay, hadda nabad bay joogaan. Dowladda ona faahid way soo xarootay oo way nabad bay qaateen oo waxay sidhaa bal dadkiina iyo dalkiina u tura oo bal nabad la qaata buu ninkani ka dhaadhiciyey Abiy Axmed meesha haystaa.
Sax, haye.
Mustafe ma aha nin dowlad ku fadhiya, ma aha. Horta inaad wax fahantaa isku daya. Ninkani waa nin ku fadhiya siduu majar habaabin iyo qoys hoose u burburin lahaa, u samayn lahaa. Afarta gees inta ka xigta baa ku caddaynaysa inaynan ahayn. Markaa dowlad lagu wareejiyaa meeshan ma taalo.
Haddana waxaa khadka ku jira Sheekh Cabdulaahi oon bal ka waraysanayno sida uu arka isagu budgetka maaragtay loo kordhiyay deegaanka Soomaalida iyo waxa laga filanayo. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdulaahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waan ku salaam calaykum salaam. Adig iyo asxaabta iyo telefoonka waan salaamay.
Salaamullah, soo dhawow. Waa kaa qaadnay, Sheekh Cabdulaahi, soo dhawow. Waad la soo maaragtay waxaa deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay taariikhda ayaa waxaa loo ansixiyey 108.9 bilyan oo muxuu ahaa bir weeyaan. Marka la sarrifana waxay noqonaysaa 680 milyan oo dollar bay noqonaysaa. Lacagtaasi waa lacag aad u badan oo degaanku waa saddex laab, afar laab. Waagi hore waxay loo ansixin jiray 25 bilyan hadday ugu badato. Marka seed u aragtaa budgetka loo kordhiyey, muxuuse soo kordhin doonaa bay kula tahay?
Niyow, horta aad baan idiin salaamayaa adiga idaacadda iyo dhammaan iyo injineerada kala daadinaya.
Salaamullah, waa kaa qaadnay.
Si fiican baad daadisaan. Laakiin walaal akhi, aanu ka wada hadallo runta, waxa runta aan ka wada hadallo oo waxa runta ah. Hadal waa run kalraysta la yidhi, hadal waa ku raba rayste.
Haye.
Xaqiiqda aan ka wada hadallo iyo dadka iyo dalka wixii u dan ah aan idiin soo gudbiyo aan sida ay tahay. Waxa weeyaan reer ba'ayow yaa kule, reer ba'ayow yaa kule buu yidhi, reer ba'ayow yaa kule.
Haye. Aha.
Eeg, waxaan ka hadlaynaa dad wax la siiyey baan ka hadlaynaa. Yacni inaku hadda waxaan isu aragnaa dowlad deegaanka dadka joogay wuxuu u arkaa inay dowlad haystaan. Dowlad ma haystaan horta, runta marka loo hadlo.
Ma dowlad way jirtaa, way jirtaa, Sheekh Cabdullah, dowlad way jirtaa.
Waa eeg hadalkaana haysta.
Ha.
Runtaa laga dhaadhiciyaa, hadalka runtaa laga dhaadhiciyaa. Haddaan hadalka runta laga sheegin, weligeed gumaysigaas iyo nidaamkaa xun weyna haysanaya. Haddaan adiga Axmed runta kuu sheegin, anigana aan runta ii sheegin, wax waliba way naga xumaanaya. Eeg meeshan, eeg dowlad wax lagu wareejiya oo hebel iyo hebel ah oo dowlad ah, runta marka laga hadlo ma taalo. Mustafa Cagjar iyo ina Qaasim iyo ninka la yidhaahdo Gafaydhe waa marka runta loo hadlo ayna dadka maaragtay ina akhyaari kala u dhigin. Waxa weeyaan waa rag xaafada weeye, waana ragga u sarreeya dowladda madaxdeeda weeye. Waxyaalaha kale waa raacay shaqaale meelo loo dirsado la waxeeye weeye. Xaqiiqdaa marka loo hadlo weeye.
Sheekh Cabdulaahi, adigoo mahadsan, horta dowladda way jirtaa. Marka shakhsiyaadka aad magacaabayso inaga daa, aynu ka hadalno muxuu ahaa budgetka waxaan guud maaragtay deegaanka loo maaragtay loo qoondeeyey, muxuu saameyn ku yeelan doonaa deegaanka, muxuu iska bedeli doonaa?
Wuxuu saamayn doonaa yaa loo dhiibayaa baa taalla marka hore horta, bal yaa loo dhiibayaa? Soo dowladda
Haddii dowlad deegaanka lagu wareejinayaa oo mas'uulka dadkii iyo dadkii.
Dowladda deegaanka haddana dadkii mas'uulka ka ahaa waa ayabaa taalla meesha.
De waa xukuumadda Mustafa Cagjar iyo kabinetkiisii iyo muxuu ahaa wasiiradii.
Axmed Cagjar.
Eeg eeg, dhegeyso, eeg dhegeyso, madax Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, walaal.
Aha. Haye.
Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Mustafe ma aha nin xukuumad ku fadhiya, ma aha.
Haye.
Abiy Axmedna weligeed ma dhicin dowlad deegaanka Soomaalida si kasta gumaysi kasta haw galay. Hadda nabad bay joogaan. Dowladda ONLF way soo xarootay oo way nabad bay qaateen oo waxay tidhaha bal dalkiina iyo dalkiina u tura oo bal nabad la qaata buu ninkani ka dhaadhiciyey Abiy Axmed meesha haystaa.
Sax, haye.
Mustafe ma aha nin dowlad ku fadhiya, ma aha. Horta inaad wax fahantaa isku daya. Ninkani waa nin ku fadhiya siduu majar habaabin iyo qoys hoose u burburin lahaa, u samayn lahaa. Afarta gees inta ka xigta baa ku caddaynaysa inaynan ahayn. Markaa dowlad lagu wareejiyaa meeshan ma taalo. Abiy Axmed hadduu intuu keeno uu malaha dee uu magaalooyinka iyo dadka marmariyo, dee wuxuu yani uu ninkaasi waxeeye maaha, laakiin dowlad meeshan Kilalka Shanaad jirtaay, walaal, ma jirto cid lagu wareejiyaana ma jirto.
Sheekh Cabdullaahi, midaas kuguma raacsanin annana haddaana warbaahinta Tilmaan TV. Dowladdu way jirtaa. Muxuu ahaa oo nidaam iyo kala dambayn iyo sharci baa ka jira. Maaragtay haba tabar daraadaan oo muxuu ahaa amarka ha laga soo siiya Addis Ababa. Waa runtaa, inagu mayna dooranin, Addis Ababa laga keenay. Iyagaana bedeli doona markay rabaan oo ninkay rabaan keeni doona. Ilaa inagu aynu codkeenna ku dooranno madaxweynihii inay xukumi lahaana xor ma nihin. Laakiin dowladda way jirtaa oo maaragtay nidaam shaqaynayaa jira, nabadgelyaa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Marka arrintaas ah dowlad kama jirto kuguma raacsanin. Laakiin fikirka adaa xor u ah. Mana jeclin muxuu ahaa in maamul jira la yidhaahdo waxa kama jiraan. Taasi waa laga fiican yahay. Wixii dhaliil ah iyo muxuu ahaa waad soo jeedin kartaa, laakiin inaad maamulka ilaa inkirto oo tiraahdo dowlad kama jirto oo xaafad baa meesha haysata waa laga fiican yahay, sheekh.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dhegayso, horta fahan, adigu idaacad madax bannaan baa tihiin oo cidi walba id warsanaysa idin warsanaysa weeyaan.
Aha.
Horta idinku dhibaata idiin iman mayso, laakiin ileen xorriyad qowl baa meeshan ka socdaa la yidhi moogtahay.
Haye.
Walaal, ma xaqiiqda aynu indhaha iska tirino marka loo dan yahay meeshii ee guurti ahaan hay meeshii loo yimaado yaa wixii loo keeno wax loogu qabtaa, deegaanka lagu gaadhsiiyaa. Si kastaba ha ku gaadha, waxba labada wada gaadhsiin oo meesha ka gaadha marka adduunka ma wada gaadho, laakiin marka meesha loo dhan yahay baa wax la yidhahdaa waa loo keenaa. Laakiin dowlad deegaanka in la hafra maaha, dadka jooga in la hafra maaha, dalka jooga in la hafra maaha. Jigjiga weligeed kama dhicin nin xildhibaana oo Oromiya ama Itoobiyada kale inay iska soo sharaxo, kama dhicin.
Sax.
Dowladdu si kastaba, gaal kastaba, wax walba hayna qabso, milila hayna qabso, kama dhicin, way ka dhacday. Shidaalkeennii inta kolba sharhad baa dagaalami jirtay oo khayraadkeenna ilaalin jirtay, tiirar ma jirto. Marka dalkan iyo dadkan way isla dhammaatay.
Aha.
Ilaahay baa farajad u furaya maaheene waxa alla sheegayo waa riyo. Horta haddaad inaad riyooto waxaa ka horreysa inaad seexato. Waxaan hadda aad soo jeedinaysaani ma aha, walaal, waa riyo.
Aha.
Hadda xitaa waxaad ka dhawaajinaysaan. Anigu waxaan oran lahaa niyo inaad iga radaysaan, waayo wax jira maaha. Wuu dhici karaa qofkaas inuu hadalkaa yidhahda, laakiin ciddii loo keeni lahaa, ciddii u samayn lahayd, ciddii u habayn lahayd, walaal, waa tee? Eeg, waad aragtay hadda Daraato, waa kaad arkaysay waddooyinkii kilalka loo mari lahaa, waa kaad aragtay inay noqotay waraaro. Meeshii mushaarka laga qaadan jiray waraaro.
Aha.
Labada baabuur iska soo horwata inay isku dhacayaan waa kaad aragtay. Yacni nidaam darrada dowladdu waxa dowladdu waa ta dadkeeda iyo danteeda iyo dalkeeda u tudha weeyi. Dadku hadduu dhinasta yahay uu shisheeye kalkaal yahay, waxba kuma soo sido, walaal.
Haye.
Waxa weeyaan boqolkii 12 ninood bay leedahay, 11-ka waxa iskaga ilaashaa walaaladeed. Wax ka jiraa ma jiro. Hadalka oo lacagta la keenayana haddii guurtii loo dhan yahay oo uqaal ay qaadaysana ama suldaamo ama garaado inkastay waddan ku noqdeen oo inaa cagsan way noqdeen ceeb ku tahay.
Sax. Haddee suldaamada iyo garaadadii iyagii miyaa dowladdii ah? See lacag loogu dhiibay ama budgetkii dowlad baa maamulaysa, nidaam baa maamulaya.
Iyagiiba kama madna, ha ka yaabin.
Haye.
Garaadka iyo iyana Cagjar waa mastaan darajo weeye, waayo Xageed ku aragtay markay wax qaldamaan? Waxa hagaajin jiray ama reer laba beelood isku dhacaan, garaadada iyo suldaamada hagaajin jiray. Wax garaadoo socda miyaad aragtay oo beelaha isku dhammaanaya ka qabanaya maad aragtay? Maya. Waa xukuumadda aad sheegaysaan ma jirto xukuumad, walaal. Aniga xaggayga weeye, aniga xaggayga.
Ma adiga xaggaaga weeyaan, laakiin annagu xagga annaga xukuumad way jirtaa, nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad baa ka
Iyo dadka dalka
Iyo nabadgelyo.
jirta
kale weeye, iyo dadka dal kale weeye.
iyo nabadgelyo maarata lagu seexan karo laguna soo toosi karo, waayo anaa deegaanka tago soo arkay. Sheekh, waxaan wax kaa weydiinayaa oo kaleeto.
Halkaa nabadgelyo kaa dhex maro, walaal. Nabadgelyada raggii ka halgamayey baa dalkiisa iyo dadkiisa u tubay ee ONLF baa yidhi warba dadkeennii aan ku tayno. Itoobiya oo dhanna way meel nabadgelyo ka jirto oo Abi Axmed iman karo kilankaa jira. Maxayna ku dhacday? Raggii lahaa baa yidhi bal aanu tudno oo hadda iminka taa la ugaarsanayo ilaa Booshaasa laga soo kaxaynayo, dhalinyartiina laga soo ugaarsanayo. Hay way dhalinyartii loo soo ugaarsanaya aan dhibaato ka jirin oo la leeyahay ONLF halkaas si socota, ONLF waa dadka joogta way walaal.
Okay Sheekh, waxaan iyadana wax kaa weydiinayaa, waxaan la soconnaa in 2 wiig ka hor ay baabuur maaragtay jaadka wada oo xawli aada ku socda uu dul maray, Allah u naxariistee, waan ka tacsidaynaynaa, dad idil oo muxuu ahaa 12 ruuxa Qabri Bayax agteeda meel ah. Baabuurtan ee qaadka wada ee dadka daraagada wada ee waalan ee 140-ka ku socda, sidee loo xakameyn karaa bay kula tahay? Waayo arrintan waa arrin naxdin leh. Baabuur kaloo waxaa jira isna Jigjiga ka yimid, Keeleega Harar ka yimid, oo isna intuu lumiyey muxuu ahaa xawli ku socday mukhaayad galay oo toddoba ruux dilay. Marka baabuurtan see loo xakameyn karaa kula tahay?
Walaal, waxaa loo xakamayn karaa horta waa qadarka Ilaahay, lama joojin karo, Ilaahay baa taa sababtooda lahay.
Waa runta.
Laakiin haddana waxaa jirta waxani maxay meeshan sababtan muxuu yahay baabuurtan waxayna waxa weeye ninkan dirawalka ah, ninkan meesha fadhiyay wuu bar garanaya markuu u dhiibayo, ama lacag buu ku qaadanaya ama wuu bar garanaya.
Sax.
Ma in hebel bata haa kama maaha inay systemka dowladda,
Yaa u dhiibanaya tiri uu bar garanaya markaad leedahay, yaa u dhiibanaya?
Systemka dowladdan meesha ku jirin.
Yaa darawalka u dhiibay baabuurka markaa?
Systemka waxaa u dhiibaya marka waxaan baabuurka aad ku wadasho meel lagama bixiyo. Hataa meelaha markaad tagto dowladaha caalamka soo meesha lama imtixaamo qofka, soo nidaam lama soo mariyo, process lama soo mariyo, ama wuu ku dhici ama lama siinayo.
Ha ha ha. Sax.
Dadka lama mariyo lacag bay wataan, baabuur buu soo iibsanayaa.
Aha.
Ma yaqaano, lacag buu wataa, nin uu garanayo odhanaya ninka ma taqaana, haa, ninkaasaa meesha ka shaqaynaya. Waa kabraaro, niman kabraaro dilaaliinaad ka shaqeeya waxaanaad sheegayso oo ah ayna garatay ah oo
Marka waxaad leedahay dad aan laysin lahayn baa baabuurtii loo dhiibayaa oo iska wadaya.
wuu haystaa, laakiin ninka siinaya wuxuu ku siinayaa, ninka siinaya wuxuu ku siinayaa ilgalasa iyo laaluush buu ku siinayaa.
Sheekh Cabdulaahi, su'aal baan ku weydiinaa.
Waa Cabdiqaadir baa su'aal ku weydiinaya.
Waa Cabdiqaadir bay anigu Cabdiqaadir way, su'aal baan ku weydiinaa Sheekh Cabdulaahi.
Cabdiqaadir.
Waxaan ku weydiinayaa, deegaanku wuxuu leeyahay iskuul oo gaadiidka lagu barto oo iskool ah oo muxuu ahaaye ay dowladdana shati siisay ama laysin siisay oo qofku uu ku soo baranayo practica. Dowladdu waxay samaysay, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay book oo theory test ah oo qofku hadhow uu ku galayo calaamadihii iyo wixii dhibaato ahaa ee qofkaasi muxuu ahaa ii sheegay ka hor iman lahaa ayuu ku baranayaa. Markuu labadaas soo barto oo iskuulkii uu muxuu ahaa ii sheegay ka soo baxo oo uu lacag ku soo bixiyo, ayaa iskuulkii wuxuu soo gudbinayaa ninkan inuu yahay available oo mock test uu ka qaado oo la soo test gareeye oo la yidhahdo qofkani waa gudbi karaa la yidhaahde, ayuu wuxuu keenayaa xafiiskii gaadiidka. Xafiiskii gaadiidka waxay ka qaadayaan theory test. Theory testiga markay ka qaadaan ayaa qofkani waxaa la siinayaa in haddana imtixaankii practica. Imtixaankii practica markuu ku guulaysto ayaa ninkani laysinkiisa la siinayaa. Marka adigu waxaad leedahay waxaasoo dhan ma jire, nin baa dadka iskaga dhiibani oo laysin intuu iska siiyo ayuu muxuu ahaa ii sheegay dadkiisa baabuurta dadka ugu baabiinaya. Arrintaa miyaad leedahay adigu?
Walaal, eeg, systemka dowladnimada waa sax ina saas loo soo maro, laakiin walaal meeshan kama jirto.
Wuu jiraa, Wuu jiraa.
Wadadii Ninkan walaal horta dhegeysa.
Ma darawalin badan waxaa jirta aan laysin lahayn.
Maya, laysinkii aan lahayn, laakiin wuu jiraa.
Laysin aan lahayn oo darawalnimo aan soo marin way jiraan.
Ama dooda doodda iswaarsanaynaa, midkii anfac la waa la qaadanayaa meel garab. Meeshan wax for example laygama taqaana for example.
Ha.
Ha, waan garanaynaa.
For example baa meeshan la dhisayaa, dowladdu waa for example, meeshan wax laga qaadanaya waa for example, wadooyinka la samaynayo waa for example. Wadada waxaad ku garaysaa ilaa Jigsiga iyo ilaa Qardare ilaa Goday Balmar, wax tabeella ama ku aragtay oo dhisan halkaasi waa ha la iska ilaaliyo, halkaa ha laga jiro, halkaa ha laga gaabiyo, halkaa laga waxeeyo, weli ma haysaa?
Ha, waan aragnay.
Ha, way jirtaa, anaa maray walaada.
Waan aragnay speedkaan aragnay, hambaskaan aragnay, wax walba calaamada ku wada sheegaya waan aragnay.
Sheekh Cabdullaahi, in kontaroolkii baa ka maqan, in muxuu ahaa traafigu ay baabuurta istaajiyaan oo la kontaroolo xawliga ay ku socdaan iyo layskooda ka maqan, laakiin calaamadihii way ku yaallaan wadooyinku. Ha.
Magaalada dhexdeeda ima weydiin.
Sax.
Magaalada dhexdeeda ima
Banaanka waata ku yaala.
Ka soo bax qariba wax ilaa wadamada ku kala goos.
Wuu ku yaalaa, Sheekh Xasanow.
Ma taalo, ma taalo amru xaqiiq. Aniga halkaa jooga idinka warran, idinka taga.
Yani baabuur weyn oo loori baan leeyahay waday, Sheekh Xasanow, baabuur weyn oo loori ah anaa waday, aniga Cabdiqaadir ahaa waday, waan arkaynay wax walba, calaamadihii waan arkaynay. Adigu hal shay baan kuu sheegayaa oo runtii doodaada ay ku fiicnaan lahayd. Waxaad odhan lahayd oo keliya waxaan jirin traffic xoog leh oo muxuu ahay power leh oo waxaan maamusha ee ganaaxda ee qofkii khalad gala, gaarigii khalad gala ganaaxa, laysin la'aankii gaariga ku wada ganaaxa, laysinkana ka fariisiisa. Arrintaas ayaa meesha ka maqan. Waan kugu raaci lahaa, Sheekh Cabdullaahi, laakiin haddaad tiraahdo wax
Iyar baan kuu sheegaya.
Aye.
Waxaad sheegaysaa anu waxay anu fikradayda markaa dhamaystay idinkuna.
Aye.
Ninkan taraafiiga ah hadday madaxda u sarreysa kaa xumaato, mijuhu waxba kuu tari maayaan. Walaal, horta inaynu Ilaahay ka barno waa fiican. Idinka laftiinu ma aha inaad hadalka si ma aha, idinka weliyaad tihiin, wax warsanayabaad tihiin, anaad warsanaysaan wixii eeday wixii eeba anaa iskale, laakiin hadalkaygu siduu uu yahay dadweynaha qaadanaya oo ugaya.
Sax.
Walaal, waxaa la yidhi curad kaa xumaadaa kuwa hoosaa yaa iyaguna xumaada. Hadduu curadku kaa xumaado, anfacu kuma soo baxaa la yidhi. Curadku hadduu ka xumaado, anfacu kuma soo baxo. Curadku reerka hadduu ka xumaado, ma fiicnaado. Meeshan ninkan booliska ah ee meesha taagan hadduu soo qabto, waxaan ognahay kuwa intay soo qabteen lagu fanashay oo layidhi maxaad u keenteen dadkan, oo ayar la soo daayey oo layidhi maaha waa kaas, waa inaad maxay ka fulaan fulaan, inaad qansax iyo inaad gabal wey.
Marka waxaad leedahay waa musuq maasuq baa ka jira oo
Eeg, nimankiinay warsanayaa. Eeg, waxaa la yidhi ceel nin galay baa laga warstaa. Walaal, inaku ma nihin dadyoga iyo tuuliyo, inaku gudahaynu waynu isfahansannahay, inanka iyo dagaalka iyo dowladda iyo wax oo dhan way isfahansannahay. Eeg, waxa anfacaya, ereyga anfacaya waa inaan meesha kusoo darno oo Ilaahay kaga baqno wixii uu inoo hagaagayahay. Meeshan ninkani wuu ka baqanayaa, ninkani kantaroolka uu ma qabanayo, markaasuu eegaya, waa inay hebel buu leeyahay, kaasuu halkaasu kasoo jeedaa buu leeyahay. Eeg, wax fahan inaad wax isku dayashaan, laakiin lacagtaa la keenay, walaalayaalow, ee lama keenin, la magacaabay, waa for example. Waa wax la wareejinayo weeyi, wawqaca dadka lagu hagaajinayo weeyaan oo shacabka yar masaakiinta lagu
Bal waan sugaynaa, Sheekh Cabdullahi, ka hor dhici mayno. I hope inay maaragtay sidii loogu talagalay ay dadka ugu qaybiyaan ama mashaariic ku fuliyaan ama isbitaalla ku dhisaan ama wadooyinkan burburay ee baabuurta ku gadoomayaan ay dib ugu dhisaan, waayo lacagtan waa 108.9 bilyan, waa saddex laab, afar laab lacagtii ay qaadan jireen. I hope inay isbeddel keento.
Cidda wadooyinka samaysa ma taqaanaa?
Waa federaalka.
Kilaka marka lacagta la keenay kasoo qaad baan ku ani sidiina inaad ila hadlaa doonaysaan. Cidda wadooyinka samaysa ma taqaanaa ee qandaraaska qaata ma taqaanaa?
Mee, noo sheeg.
Cidda ma taqaanaa ee booliska hoose haysta nadaamisa ee wax kala saafgaraysa ma taqaanaa?
Haye, maye, noo sheeg.
Ma taqaanaa inta ciidamada haysata ma taqaanaa ee kala saafta ma taqaanaa? Ma taqaanaa inta howlgelinta qaadata ee Diraysada kontaraadka iyo dowladda kilanka soo qaadata ma taqaanaa? Cidda qaad ma taqaanaa?
Maya.
Markaad waxaa soo aragtaan idinkii meeshii jooga aynu runta isu sheegaynaa oo anna waraysta iga qaadan kartaan.
Okay, Sheekh Cabdullah, waa mahadsan tahay. Fikirkaaga adaa xor u ah. Annagu allahuma balaqtu baanu leenahay, dadka ma caburino, ruux walbana maaragtay fikirkiisa isagaa xor u ah. Adugu waad dhaliilsan tahay oo waxaad leedahay muxuu ahaa budgetkaasi sidii loogu talagalay looma fulinayo oo maaragtay meelo khalad ayuu maraya baad leedahay. Bal let's wait and see, waan arkaynaa wixii ka soo baxana waanu la wadaagi doonaa dadka. Laakiin annagu wax weeyaan inaan maaragtay kasii digno, isha ku hayno, aan wixii aan aragnay khaladana aan soo report garaynaa mas'uuliyadda ka saaran tahay.
Kelmad kale aynu ku darsanaya. Odayaashii eeg, in meeshan horta waa la iibsaday. Waxaan horta systemka waa kilanka lagu sheegayso waan dhex joognaa, qof dhex joogaan nahay. Way isla dhamaatay hawshan, waa isla dhamaatay. Laakiin dadkii raggani waa rag lafa dabar adayga dadkan Soomaaliyeed, waynu la iska celin doonaa. Eeg, odayaashii ku jir shirka Itoobiya ku jiray, labadii nina u liqarsanaa ee hawsha iyo nidaamka ahaa ee wax fahansanaa waa laga reebay. Dunowi.
Waa labadee?
Dibaddaa laga fadhiisiiyey. Waa odag yare magaca leh Haydol ilaahay iyo odag yare dibaddaa laga fadhiisiiyey. Taarankana waa haystaan, maalin dawad baa la warsanayay, waa la yaqaanaa, waa taqaanaa. Kilankii waa la burburiyey, sidii Liyu Booliska loo burburiyey baa loo burburiyey. Dadkii kale way diideen. Oradaana la keeni doonaa meeshan. Waxba ninkii ku saxan iyo ninkii kusoo toosiga.
Okay, Sheekh Cabdullaahi.
In dhaqaale la keen, adna dhaqaale la keenaad ka hadlaysaa oo wax loo qaqaybiyaad ka hadlaysaa.
Marka waxaad leedahay deegaanka waa lala wareegaya badan adugu.
Haba ka yaabin niyo, anna dhaqaala bad haystaa, anna waxaan u arkaa qof jooga, waana qof jooga, waana xaqiiq, waana run, qof joogaynu nahay. Ma jiraan baddaa lagu darayaa, badda soo daad xor soo dadku kor saa lagu daad xorta soo kuma jidho. Ilaa Soomaaliya waxaa lagu darayaa iyo inta qaybta Ilaahay horta saasaa daad xorta lagu daraya, webiga lagu daraya, khalaas wey.
Okay, aad baa mahadsantahay Sheekh Cabdullahi, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay iyo fikirkaagana adaa xor ah, waad mahadsantahay.
Breaking news. You are watching Tilman TV.